Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaa meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah stuudiyaha Brit Somali TV ku sugan Farxiye Ismaaciil Bahdoon oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. 2005-tii ayaa madaxa dhaawac ka gaaraya. 2006-dii na dhakhaatiirtu waxa ay u sheegeen markaas in xanuunka suuxtimaadka uu ku dhacayo ama uu hayo oo xanuunkaas ay la daala dhacayso. Haddaba duruufo adag ayaa soo maray. In ka badan 8 jeer ayay dhabarka ka jabtay, xaalado kala duwan ayay soo martay. Bulshada Soomaaliyeed qofka suuxa mararka qaarkood siday oola dhaqmaan waa qofkii suuxi jiray, waa kii suuxi jiray, waa tii suuxi jirtay, oo aad moodin qofkii in lagu cadaaweynayo xaalad Ilaahay u keenay. Siday wax u dhaceen iyo nolol maalmeedkeeda ayay noogaga dhacaysaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhawo, Fatxi.
Saas oo kale, Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirka quruxda badan nala soo samaysay inaad stuudiyaha nala joogtid. Bal sawir guud ka bixi qofkaad tahay dadka aan ku garanayn.
Magacayga waa Fatxiya. Waddankan anigoo yar baa imiday. Iskuulkayga ka dhigtay ilaa heer jaamacadeed baan ka gaaray, inkastoo jaamacadda ay iga joojisay xanuunkaygu oo mar anoo jaamacadda dhiganaya aan dhabarka ka jabay xanuunkayga suuxdinta daraadii. Yeah, hooyo Soomaaliyeed oo dee ilaa intaa waddanka ku nool baan ahay.
Waay, xaaladaadu 2005-tii ayay isbedeshay dhaawac madax kaa gaaray awgeed.
Ha, 2005-tii dhaawac baa madaxa iga soo gaaray. Then 2006-dii baa maalina noo joogaan dhulka ku dhacay, waan suuxay. Maalintaasaa waxaa la yidhi dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkaa wuxuu yidhi xanuunka suuxdinta la yidhaaho amba epilepsiga amba Soomaalidu qalalka u yaqaanin baa kugu dhacay. Maalintaasay nolosheedu isbedeshay. Then 2011-kii baan dawooyin baa horta lay siiyey, oo dawooyin sodium valproate la yidhaaho suuxdinta loogu talagalay. Suuxdinteedu way fiicnayd, sanadkii hal mar ilaa laba mar bay iman jirtay. Then 2011-kii baa maalin suuxdintu ii timiday. Waan kici kari waayey, ambulance baan wacday. Markaan dhakhtarkii la geeyey, waxaa laygu yiri dhowr iyo toban meelood baa dhabarka ka jabtay, qalitaan deg deg waa in lagu sameeyo. Waxaa lay qalayay 16 saacadood dhakhtar. Haa, xiriira oo because waxaan ka jabay sagaal miya sagaal meelmood baan ka jabay. 8 birood baan dhabarkayga la geliyey. One weekna koomaan galay ay geliyeen si aan usoo noqdo. Waxay noqotay
Koomadu waa qalinkii kadib weeyaan.
Haa, qalinka ka bacdi markii lay qalay, maadaama saacado badan lay qalayay, waa in kooma lay geliye noqotay. Then kabacdi markaan soo kacay, waxaa laygu yidhi waa inaad nolosha dib u bilowdid, socodka baratid. Physiotherapy baa lay sameeyey badan, biraan ku soconayay. Alxamdulilah, waan kasoo gudbay.
Intaanan kasoo gudbin, adigoo shalay ordayey, markii lagu yiri xanuunkaas suxunta ayaa qabtaa, qalinka intaa lagaa gashay, toddobaad aad ku jirtay coma, induced coma waxay yidhahdaan ayagu ay ku sameeyeen, maadaama qalin culus aa kasoo baxda, la rabay inaad nasatid, socodkii dib aa u baranaysid, noloshaadii oo dhan waxaan dhihi karnaa isbeddel saameyn weyn laa ku dhashay.
Walaahi adayg bay ahayd. Waxaa kugu dhacaya wax la yidhaaho depression. Su-aalo badan baad isweydiinaysaa, why me oo kale, maxaa ii keenay? Laakiin haddana markaad dhinac eegtid, haddii aan waxaan ogaaday markaan more stress noqdo, aan arko inaan waxaan igu wala dhaco oo dhan iyo dhibaatooyinkan i wala haya, markaan aada uga fikiro, suuxdintii baa igu badanaysa. Dhakhtarkii baa markaa kala sheekaysta. Waxaan ahay qof aada u furfuran. Dhakhtarka iisoo galba waan la sheekaystaa, waan kala hadlaa waxay haya. Marka xaal waxaan u arkay inaan arrinkayga ka hadlo markaste. Haddaan ka hadlo, suuxdintu iguma badanayso. Marka suuxdinta waxaa keena fikiraada badan, hurdo la-aanta badan, xanuunka badan, horta ani ahaan. Marka waxaan u arkay xalad inaan ka hadlo.
Dadkeena, bulshadeena lama hadlayn, laakiin dhakhtarada baan la hadli jiray wixii ila soo gudboonaada.
Waa la saaxiibta Dhakhaatiirta.
Haa. Dhakhaatiirtayda, specialistkayga, neurologistkayga, neurosurgeonkayga baan asxaab la noqday. Waan la sheekaystaa wax kasta oo su-aal kastoon qabo iyagaan weydiin jiray. Waan la sugi jiray subaxii 9-ka subaxnimo markay yimaadeen. Marmariga may tegi jirin, wax dhan waan kuusoo noqonaynaa, because saasaan xaalad u arkay, like xal de, because aad bay u adagtahay in lagu idhaaho waa inaad socodka dib u baratid si ilmaha. Aad iyo aad bay u adag tahay. Xanuunkii baa kugu dheer, dawooyin baa lagu siinayaa, dawooyin aa weligaa qaaday maanta dhan waad matagi, waad xanuunsanay. Yacni xaalad aad u adag bay ahayd.
Dawooyinku side effect bay dabcan leeyihiin iyaga laftigooda.
Iyaga side effect bay leeyihiin. Dawadii marka la siiyo side effect yeelato, side effectkii uu isagu laguu siiyey dawada inay kaa daweyso oo isagii kale haddana dawadii kale side effect kale siinaysaa. Hadda for example oo kale morphine baan qaataa, waa xanuun baabi'iye.
Xanuun baabi'iye strong away.
Oo ka ugu sarreeya ah. Kaa markaan qaato matag baa ii imaada, yalaaluga ay qabata. Dawada ugu sarreysaa la isiiya cyclizine la idhaaho, iyadii drowsiness bay leedahay. So waxaan isku dayaa inaan iska yareeyo, because aniga suuxdintayda inta badan after 2011 xanuunka dhabarka iga haya daraaddii, marka xanuun badan i helo suuxdinta ay timaada. So it's like cycle baan ku jiraa, xanuun, suuxdin, suuxdin. Markaa suuxdinta osteoporosis wax la yidhaahan leeyahay oo igu dhacay kaniinka sodium valproate maadaama uu ii keenay. So I'm in a kind of a circle, pain.
Marka kaniinkaas wuxuu keenayaa lafihii inay dabacsanaadaan oo haddaad dhinacyadoo kale ay jabaan.
Ha, cudur markii ay dawooyinka siiyeen 2006kii, dawo waxaa jirta sodium valproate la yidhaaho. Marka hadda waddanka waa laga joojiyey qof da'yar in la siiyo. Qof ka 55 ka yar waa laga joojiyey. Qofkii Soomaaliyeed amba ilmihiisu qaadanayo amba isagu qaadanayo ee 55 ka yar, dhakhtarkaaga la hadal, because kuma fiicno, lafahaagu jilciyaa oo cudurkan osteoporosis la yidhaaho baa laga qaadaa sidoo kale.
Waaya. Waxaad ka hadashay depression qofka inuu ku dhacayo markii daawooyinkan iyo xanuunkan iyo waxaan ay kusoo food saaraan.
Daawooyinkan baa wata depressionka, because dawadii markaad qaadatid, hadda dawo waxaa jirta Epilim bay yidhaaheen, markaad qaadatid iyadaaba depression wada. Waxaad ku fikiraya waxyaaba badan bay dadku ku fikiraan, dhibaatooyin badan bay u keentaa, dad baa isku dilaa. They get wax la yidhaaho dark thought. So haddaad waxaas Haa, ayaa ku sawiraysaa.
Waxyaala aan fiicnayn bay maskaxda ku sawiraysaa.
Wax la yidhaho hallucination baa jira.
Waxaad controli kartid maahana, waa dareenkaaga wax maskaxdaada soo gelay.
May. Waxan waa waxay dawooyinku keenayaan. Mana ogid inay dawooyinku keenayaan haddaadan warqadii marka lagu siiyo aadan akhrisan. Inagu dadkeenana waxaan u badannahay inaan warqadaha baan akhrisanay, kaniinka oonaan isku gurno.
Waaya, warna aanan haynin.
May. Marka always warqadda kaniinka la socota inaad akhrisatid baa fiican. Marka waxaa keenaya dawooyinkan baa le. Dawooyinka haddaad aragtid inay kuu keenayaan depression oo depressionkaagu aad moodkaaga low ay ka dhigayaan, dhakhtarkaaga la xiriir, la sheekayso dhakhtarkaaga. Xataa haddaa afkii garanayn, qofka hayso afkii uu turjumaa, waxaad dareemaysid aa ugala sheekaysan kartid amba kaniinkii isagoo dhibaato kuu keena haddaad isku qasabtid ma fiicno. Marka waxaan oran lahaa dhakhtarkiina la xiriira always.
I agree.
And I'm always there as well for everyone. Qofkii raba, maaragtay, waa ila soo xiriiri karaa.
Wiigga koomada ay dhakhaatiirtu ku geliyeen qalliinka dabadii ahaa 16-ka saacadood socday, socodkiina dib u baratid baad ku khasbanaato oo aad ku socotid. Wiig markaad kooma ka soo baxday, xaaladaadu siday ahayd socodka marka laga soo tago?
Sariirka maba kacaynba, inta badan waan hurday, because xanuunka waa inay iga yareeyaan. Fidka igu badnaa dhowr iyo toban fid baa ii imanaya maalintii, 14, 15. So sariirta de kama kacayn. Marka waxay isku dayayeen dawooyin inay siiyaan xanuunka ila qaybsamo.
Maalin waxaa jirtay guriga aad joogtay keliga aad ahayd, adoo wax karsanaya, arrin weyn ay dhacday. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Maalintaasi waxay ahayd 2013-kii. Meel Dhakhtaradayda, epilepsy nursekaygaan la hadlayay. Guriga keligay baan deganaa markaa, hadda ma degani keligay. Midi baan waxaan ku jirayay liin, waxbaan cuntaan rabay inaan diirsado. Marka suuxdintayda saddex ba u qaybsantaani. Mid full tonic la yidhaaho oo marka dadku way ku dhacdo, anigu horta ani shaqsi ahaan waan qayliyay, si koronta wax igu dhegto oo kale, then bab dhulkan kasoo go'aa. Midna waa silent, midna waa absent. So qayladii bay maqashay, way igu taqaanay epilepsiga, she was my epilepsy nurse. Qayladii markay maqashay, telefonkii baa dee dhulkan ku tuuray, mididiina hayay baan sii daayay, lugta iga gashay. Lugta markay halkaa iga gashay, lugta dhinaca kale kasoo baxday, ana war uma hayo. Waxaan kusoo kacay uun ambulanskii iyo fire brigadekii dul joogiyo gacantayduu dhiig igu socdo. Marka dhiigaygu waa O negative. Maxaa dhacay? Albaabkayga waa la jabiyey. Waxay dhaheen, "Alxamdulilah, nursekaagaa noo yeedhay mididan."
Oo gabadhaasaas, Ilaahay ka suko, gabadhaasaa inaad badbaado maalintaas sabab u ahayd.
Ha. Sabab u ahayd.
Hadii kale dhiig baxa iyo fidka isku darsamay.
Waqti cabaar bay igu qaadan lahayd inaan soo kaco anoo dhiig baxay.
Waay, waa gartay. Taasu waa hal nooc oo qalalka ka mid ah ama suuxdinta ka mid ah.
Ha.
Labada nooc oo kale noo sheeg kugu dhaca.
Labada nooc oo kale, mid silent baa la yidhaa.
Waa aamusan yahay.
Uu aamusan yahay.
Waay.
Dad badan buu ku dhacaa, ciyaalka iyagoo yaryarna xataa wuu ku dhacayo. Ilmaha indhahan buu saas odhanaya, meelun buu eegaya, waxaad u malaynaysaa inuu meeshaas qofkaasi eegayo. Marka anikayga silentkaygu meelun baan fix, I space out. Haddaan dhinaca ujeedo, dhinacaasaan eegayaa for 2-3 minutes, saasaan ahaanayaa si qof koronta ku dhegsanta oo kale.
Ma dhaqaaqaysa?
May.
Waay.
Haddaan taaganahay, haddaan anoo jid ka tallaabaya, hadday ii timaado, meeshaasaan istaagaya.
Marka xilli kasta iyo goor kastay kula kulmi kartaa.
Anytime, anywhere. in under circumstance, waxna kama qaban karo.
Waxna kama qaban Waay.
Marmar anoo jidka ka tallaabaya, kayga yar markaan dhalay 2017kii, anoo pramkii riixaya oo traffic lightka ka tallaabaya ba ii timiday, halkii baan ku istaagay.
Ma dhaqaaqi?
May. Marka gabadh baa ila socotay, gabadhii baa i caawisay.
Waay.
Tii iyadoo i haysa ba marmarta dambe tii full toniga, full clonic tonic bay yidhaaheen, amba grand mal seizure amba full seizure bay yidhaaheen. Tii iyadoo i haysaba haddana tii dambe igaga damba timid. Laba nuuc baa isku kay bedelay, tii silentkii iyadoo i hayso.
Tii weyneed baa ku timid.
Tii weyneyd dhulka haddana kasoo kacay.
Waddadiina waa goynaysaa.
Wadadiina waan goynaya, gaariyaashii waa la joojiyey.
Babygana waa wadataa.
Babygina waan wataa.
Waay.
Oo pushchairkiisu ku jiraa, 2 bilood buu jiraa.
Waay.
Gabadhii baa i caawisay, ambulance igu yeedhay. Anu dhakhtarka baan ku inta badan dhakhtarka baan kusoo kacaa.
Waay, adoo dhakhtarkii joogo lagaa warqabo.
Amba ambulance dhexdiisa baan kusoo kacaa.
Waa gartay. Tii kugu xanuunka badneed ee kusoo marta goorma ayay ahayd? Waa sidee lagu qabtay?
Tii iigu xanuunka badna, horta jirkeena meel kasta oo hadday ku jabto aad bay u xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin tii iigu xanuunka badnayd, horta mid baan arkay, Cabdixaafid, oo haddaad weynaatidna xanuunka looma adki.
Lama arkeysan karo.
2020kii anoo isdiyaarinayo dibad u baxaya, asxaab la kulmaya, baan musqusha ku dhex dhacay. Marka musqushaydu waa mutuleel, maxaa la dhahaa, tiles.
Tiles.
Marka afgembi baan u dhacay baan marka daankayga laf baan intan ku leenahay, laftaas ilaa halkaasay tagtaa.
Jawbone.
Ha, the jawbone. So it went through, dhegtayday kasoo baxday, so
Laftii baa dhegta ka baxday?
Ha.
Waay.
Because I have osteoporosis, my bones are very fragile.
Ah, saas.
Saas haddaa u tiraahdid way dhaqaaqayaan.
Waay.
Waan soo kacay anigoo intan oo dhan dhiigiga socdo, dhegta dhiigiga socdo. Ambulanskay gabadha ii wacday, X-ray, MRI, CT scan. Waxaa la yidhi intan adigu way aad bay ku jajabtay.
Gar.
Haa, garhkaa jajabay. Marka waa lay qalay, 9 saacadood baa lay qalayay, 8 bilood baa iigu jirta.
Halkan dar.
Ha. Halkana saddex baa iigu jirta dhegta agteeda. Marka taasaa aad iigu xanuun badnayd because maan hadli karayn for over 2 months, ma hadli karayn because infection iyo waxbaa igu sii dhacay, stresskii. Ilaan dhinacyada kale waa loo adkeysan karaa, afka aad buu xanuun kulliya, waxba kama cuni kartid, ma hadli kartid. Ilmana markaad sii haysatid
Way ka duwan tahay inaad la hadasho u sheekaysid
Ha, ka joog, ka qabo, soosa kan wixii oo dhan ma oran kartid.
Ma kari Karaysid.
Waxay noqotay inaan barto the way ay u hadlaan kuwan Muppetka maaragtay, gacmahooga ka hadlaysiiyo.
Suu dhabaa.
Anoo ilkaha isku hayo inaan hadlo baan bartay.
Waa gartay. Aad duruufta keenaysa. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin kale oo Soomaalidu ay ceeb u taqaano oo dadka lagu faquuqo, oo ah qofka suuxdinta qaba in la kala qaado oo kala qaar baa u haysta. Tii suuxdinta qabtay waa kii suuxdinta qabay, hadallo aan qalbiga u fiicnayn. Bal arrintaas iyo saameyntii kugu leedahay nagala hadal.
Wallaahi arrintaasi horta waaba arrinta meesha ay keento oo aan rabo inaan Soomaalida aan awareness geliyo oo aan idhaaho cudurkan suuxdintu Ilaahay baa keena. Waa laba xidid, waa laba nerve oo madaxa iska taabtaa. Inagu dad waxaa loo maleeya inuu qofku jin ku jiraba. Qofka dad ku tiraahdid suuxdin baan leeyahay, waxaa lagu leeyahay qur-aan ma is saartay? Qur-aan isi saar badan waa fiican yahay, waa run, qur-aanku waa wax aad u fiican, laakiin waa xanuun maskaxiyana. Diiniyanna maalin anigoo maalmaha kamid a aad yani I was very down compare because of my epilepsy iyo society-geeni saan uga qarinayo. Way yaryihiin inta og inta xanuunkan aan leeyahay. Hataa inta og ima yidhaahayn sideed ka tahay suuxdintii, sidee tahay caafimaadkaaga la yidhaah.
Fatxiya, adaa ku watay hadda caalamka oo dhan baa ogaanaya, laakiin la soco.
Waan ogahay, diyaar baanu ahay.
Waa garanaya, la sameeyay.
Marka waxaa la odhanaya qofka jin baa ku jira, waxaa loo maleeyaa in la kala qaado.
Wax la isku gudbin
Haa, gabdhahan asxaabnahay waxa lagu ayaa waxay ku yacni waxay iga go-een. Markii dambe aan ogaaday gabdhihii waxaan arkay iga sii dheeraanaya, iga sii fogaanaya. Markii dambe waxaan ogaaday inaynan rabin de waxa lagu yiri ka hadha naagtan suuxdinta le, haddii kale waad ka qaadaysiin. Aniga iga dhama gabar aan asxaabnahay baa jirto suuxdin lahayd markaan yaran aan teenagerka ahayn, waan caawin jiray. Waxaa lagu dhahaa waa tayadu way ka fiicnaatay, adaa qaaday imika. So waxay u maleeyeen in la iska qaadaba.
In la isu gudbin karo.
Haa, sida hargabkoo kale.
Dhinaca social lifeka saameyn intee leeg bay kugu leedahay?
Wallahi it affects a lot your social life kaaga because adigoo markay noqoto dibadda asxaabtii marmar adoo isku diyaariyay oo raba inaad baxdid oo bay ku imanaysaa unpredictably, dadkii oo meel kuu taagan markaad u tegi weydid dee beenaley baa lagu qaadanaya.
Umana sheegi kartid.
Umana sheegi karo, waan ka qarinaya. Marka waxay noqotay inaan idhaaho telefonka iga lumay, kanaa dhacay, kidaa yacni.
Yaro excuse noo samaysid.
Excuse yaroo wala macaan. Markaan marmar dhakhtarka galo, halkee ku maqnayd, inta dhowr jeer lagu soo waco kama qabto telefonka, waxaad odhanaysaa vacation baan u baxay. Marka hospitalkii dhan anu vacation baan u bixiyey because aniga hospitalku walaalaana waa gurigayga labaad hospitalku. Marka vacation baan baxay baan idhaa.
Labadii bilood, 3 bilood imise jeer baad tagtaa?
Four five time.
Muddadii ugu dheereed marka qalliinkii 16-ka saacadood iyo toddobaadka koomada ku jirtay laga soo tago, xilligii ugu badnaa aad ku jirtay isbitaal maxay ahayd?
6 bilood.
Oo xiriir ah?
Oo xiriira, markaan dhabarka ka jabay dee. Ileen waxay noqotay inaad physio lay sameeyo, xanuunka sidaan ula deal garayn lahaa lay baro. Easy, it's not easy inaad dib socodka u baratid. Haddana dib dambe haddana waxaa layga qalay, I had a prolapse disc, dib baa lay qalay. Iyada waxaa lay qalay 5 4 saacadood. Haddana waxaan ku jiray iyadana one month because xanuunku markuu igu bato fidkaygaa bataa. Fidkaagu hadduu badan yahayna dhakhtarka lagaama soo sii deynayo ilaa inta laga dhigayo under control.
Qalliinada aad gashay oo dhan marka la isku daro tiradooda maxaad ku qiyaasa?
20 ka badan.
20 ku dhawaad?
Haa, ka badan.
Marka wejiga, sanka, dhabarka iyo weyaan?
Lugaha.
Lugaha.
Haa.
Meelo badan baa layga soo qalay.
Dadka Soomaalida daawanaya ee dadka suuxdintu ay ku dhacdo faquuqaya, fogeynaya, maxaad ku odhan lahayd adoo kamarada eegay si toos?
Waxaan ku oran lahaa dadka Soomaaliyeed, suuxdinta amba qalalka amba epilepsygu waa condition normal ah, like any other diet, like sida any other condition like diabetes, blood pressure. Talabaad, markaa waxaan odhan lahaa, yacni dadka xanuunkaa qaba u naxariista, la sheekaysta. Wixii haddaadan fahmayn su-aalaha weydiiya. The more you aa su-aalo weydiisiin, the more aa wixii fahmaysiin. So intaasaan odhan lahaa. Maalin dhaweyd, in yaraan kugu daro qosole, waxaan inan abaana baan isla joognay. Markaasaa waxaan ku yiri waxaan sameynaya programkan iyo hawshan aan wadan u sheegay. Markaasaa wiil buu la hadlo, wuxuu ku yiri, "Horta hebelow, islaantaadu soo suuxdin may lahayn?" Markaasuu yiri, "May, suuxdin ma leh, epilepsy bay leedahay."
So meeshii
Yacni suuxdinta aad bay u xun tahay, laakiin epilepsygu waa normal.
Luqadeeni
Haa, may, wuxuu yiri, "Suuxdin ma leh anigu islaantaydu, epilepsy bay leedahay." So it looks like suuxdinta inaan wax xun ka dhignay amba qalalkii wax xun oo dee laga faano, qof kalena uu ka hadlin sidoo kale yaa laga dhigay. So I just want people to normalize inay normal condition tahay. Inagu weliba dad muslimnaa nahayba oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timiday oo ku tiri, "Yaa Rasuulallah, iiga ducee xanuunka suuxdintaan leeyahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Haddii aad ku samirtid, jannaa lagugu ballan qaadaya." Marka amba inaan ku labadaa dooro, inaan ku Iyo inaad ku samirtid.
Kuu duceeyo kaa tagto.
Waxay dooratay inay ku samirto, laakiin maadaama qof dumara tahay, waxay tiri, "Ilaahay haddana ii duceey inaad Ilaahay ii weydiiye in markii aan dhaco inaad maradu amba xijaabku iga dhicin." Marka haddii dhinac la eego, waa halka cudure la yiri you have a guarantee janna
Sax wey, aad iyo aad.
haddaan ku samirno.
Aad iyo aad.
So that kind of gives you comfort, maaragtay, diinteena, ha, because Ha, raxmad baad dareemaysaa.
Raxmad.
No matter how stressed I am, when I remember intaa, I'm happy, I'm smiling
Aad iyo aad, masha Allah, masha Allah. Beautiful.
from side to side.
Waa gartay. Waxaa jira organization aad attach ku tahay oo awareness sameeya, maxaa nooga sheegi kartaa?
Ha, that organization waxaa la yidhaha Epilepsy and Action. I've been with them sanad baan la joogaa hadda, voluntary baan ku sameeyaa. Waxaan ka ahay member of ethnic committee panel. Websitekaas afaf badan baa lagu turjumay.
Lagu qoray.
Marka af Soomaali xataa waa lagu turjumay. Haddaad ku qortiin www.epilepsyaction.co oo aad tagtid and then hoos haddaad tagtid accessibility toolka, markaad taabatid oo af Soomaali aad taabatid, Ha, luqadi badan baa kusoo baxaya.
Luqadaha kusoo baxaya.
Luqadaha af Soomaali baa taabanaya, wixii oo dhan ba af Soomaali buu iskugu kaa bedelaya. Dadka afka Ingiriisku ku adag yahay, afaf badan baa ku jira, dhowr iyo 40 af baa ku jira oo lagu turjumay. Marka qofkii rabo halkaa waa tegi kartaa. And haddii iyaga ku adkaato, qofka hadday ku adkaato, they can always contact me and
Marka raalli ma ka tahay emailka oo kale inaan hoos kusoo qorno si dadkula soo xiriira?
Yeah, email baan ku siin.
Telefonku kadeed weeye.
May, telephone kadeed weeyaan, email kan siinay.
Aad iyo aad.
And I have as well TikTok baan leeyahay haddaan sameynaya. It's called Episom, epilepsy iyo Somali. So caadi ahaan epilepsy Somali haddaa ku qortidba, I'm the only person soo boodaya.
Labadaba hoos bayn kusoo qorayna, daawadayaal, hadday ahaan lahayd emailka iyo TikTok pageka hadday ahaan lahaydba. Markii hadda kuugu dambeysay oo suuxdinta ay kugu dhacdo goorma ahayd? Maxaa laga joogaa?
Jimcihii.
Right, so 3 cisho ka hor.
3 cisho ka hor, laakiin habeen dhaweyd hurdadana way iigu timaadaa. Marka anoo hurdo xataa way ii timaadaa. Sida aan ku garto
See ku ogaatay marka adoo hurdo inay ku timid?
Oo ana hadda kuu sheegayo, markaad soo kacdid, carabka ayay dadku calaliyaan, afka xun baa ka timaadaa. Markaan soo kaco, barkimadeyda ama makhadadeydoo dhiig laan usoo kaca, carabkaygii oo Aan calaliyay oon cunay. Iyo de jirkii oo ku daalan.
Waad garanaysaa.
Ha, markaas tiraahdid carabkii baaba de aad soo celin karinba.
Culays.
Culays iyo waad calalisay, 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 uu ku googo-an yahay. Marka saasaan ku gartaa. Taas waay 1000 qof baa sanad kasta u dhimatay UK. Waxaa la yidhaha SUDEP, sudden unexpected death in epilepsy. Marka ilaa 1000 qof baa u dhimata sanad kasta, and it's very, very dangerous. So habeen xali maa habeen hore ii timiday, saasaan ku ogaaday subaxii oo kale markaan soo kacay.
Tii Jimcihii maxay ahayd ayadu?
Tii Jimcihii iyadu waxay ahayd absent one. Absentka half of my body baa dhaqaaqa, repetitive movement baan sameeyaa. Gacantayda meel maanta dhan saanaan u haynaya, wejigayga waan ku celcelinayaa ilaa inta iga sii daynayso korontadaasi. Markay sii daysana iyada waxaa noqonayaa waan meeshan jooga baan ku dhacaya iyadana. And then hadday 5 minute ka badan tahay, I have family, I have others people oo i caawiya. 5 minute markay ka badan tahay, dawaa jirta afka laygu shubay.
Joogto waa qayb ka barnaamijka iyada lafteeda mahadcelin.
Ha, aad iyo aad. She's one of my, maaragtay, dadka aad iyo aad ii caawiya, a very sweet person.
Insha Allah.
Markaa dawaa jirta laysiiyo oo afka laygu shubo 5 minute wixii ka badan hadday hayso. Haddaan intaa kabacdi kusoo kici waa Sharoobo weeyaan.
Marka sharoobo miyaa?
Waan ku tusi karaa because dadka inta badan lama siiyo, dadka aad ugu badan taha la siiyaa because memorygay dishaa.
Okay, xusuustii ka qaadan.
Ha. Intaa maalintaa xusuusteedii nus baa maqan because maskaxdii waa koronto oo kalaa qabsatay. Korontadii markay qabsatay, fuse boxka korontada maaragta, hadday wax ku dhacaan, meesha dhan way isdamisaa. So waa inaad dib xabad xabad usoo shidid fuse boxka. So maskaxdeeda nin waa saas oo kale. Taas waa markay suuxdintu ii timaado, it takes a while for me inaan xasuusto. I won't even remember my own son.
Markaan eegno hadda, waxaa nooga sheekaysay inay xusuus kaa guurta iska daayay inay maalin xanuun ku qabto loo malaynayo, maasha Allah.
Way maskaxdeenu, maasha Allah, wax badan bay xiraysaa, so many things bay xiraysaa. Marka yeah, my memory is getting, it's there, but it's getting poorly, especially maalinta ay qabato. Haddii dawada laysiiyo waxoogaa intaa way affect garaysaa. Then the more lasii weynaado, the more it gets poorly.
Marka waa in la controlo intaa qaadanaysa.
Ha.
Marka maxay kaga duwan tahay daawooyin kaloo qaadanaysa?
This maalin kasta ma qaadan kartid, first of all. Secondly, markay 5 daqiiqo ka badan wax ku haysato suuxdintu amba seizureku ku haysto unbaa lagu siin karaa. More than twice-na laguma siin karo. Marka ambulance waa in lagugu waco, dhakhtarka lagu geeyo oo la ogaado waxaan suuxdinta badan keenaya. So, because side effectka aada u xun iyadana.
Fatxiya, markaan eegno waqooyiga London baad degan tahay, stuudiohu galbeedka London buu ku yaalaa. Muddo dheer baad soo socotay. Mawada ka walwalaynin inuu suuxdintu kugu soo boodo ama intaan hadda ku guda jirno barnaamijkaba?
Haa, aad baan uga walwalaa noloshayda maalintii, day to day lifekayga. Walwal badan baa igu jira noloshayda, laakiin haddana Ilaahay baan tawakalaa. Waxaan idhaahaa wixii dhacayana way dhacayaan, inta kalena I just deal with it as it comes. Siday u timaado unbaa nolosha u wadaa. Marka my message to our people, especially my community, Somali community, is epilepsy, suuxdintu, maaha wax la isqaadsiiyo, maaha cudur la isku dhiibo sida hargabkoo kale, maaha jin iguma jiro qofka suuxdinta la, jin kuma jiro, shaydaan kuma jiro, waa just a condition.
Rusheeyo looma baahna.
May. And one other thing is, qof haddaad aragtid suuxaya, inta badan waxaa lagu oranaya bir qaad sanka u saar. Don't do that. Hala same, yaana la sameyneyn.
Why?
It's just a culture aan leenahay. Bir baa sanka loo saaraa. Hadday arkaan qofku carabka calalinaya, malkaacad baa afka loo geliyaa. It's very, very dangerous. Yaana intaas in la sameeyo maaha. Qofka iska daa. Haddii aad rabtid inaad caawisid, barkiimo oo kale haddaad ahayd, jacketkaaga oo kale madaxa u dhig. And then saacaddana always eeg. 5 daqiiqo hadday ka badan tahay, ambulance ugu wac. But My message to all my people is epilepsy is not contagious. It's just a condition. It might not be visible, lama arko. Imika maanta haddii la arko, qof i odhanayo ma jirto Fadxiya epilepsy bay leedahay, suuxdin bay leedahay, qalal bay leedahay. De waa inan normal la arkaa.
And you are normal.
I am normal, but I have a hidden I have a hidden Ha.
Condition Waa kala duwan yahay. Qof perfect ah ma jiro dhamaystiran.
May, ma jirto, laakiin waa hidden disability, mid la arkaa jirta.
Waa mid tan waa mid qarsoon wey.
Haa, tan way qarsoon tahay, wayna jirtaa. Marka dadkana dee stigmatizing ayaa laga daayo, jin ma jiro. Just a normal condition.
Waa kuu mahad celinayaa, Fadxiya, 100%. Sharaf iyo karaama inoodana stuudiyaha noogu timaadid, sheekadaada cajaa'ibka aad nala wadaagtid iyo weliba inaad wacyigelin dadka ka wacyigelinaysid xaaladan in aysan ahayn jin kugu jira iyo wax u noocaas, laakiin u baahan in lala noolaado, la fahmo, dadkana aan lagu aflagaadin ama aan lagu ceebeynin. Arrin aad iyo aad u weyn ayay ahayd xaqiiqatan. Waana ku faraxsanahay la kulankaaga, imaanshahaaga iyo sida quruxda badan oo sheekadaada aad noola wadaagtay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Wariyaha caanka Cabdirashiid Rashka ayaa barnaamijkan gundhigu ahaa, la-aantiisu uusan bixi kari lahayn. Idinkuna ra'yigiina la wadaagay. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono.